أنت ما جميلة حقيقة. البنات الصوماليين أحلى منك، البنات الصوماليان أغلى منك، أغلى من الذهب والفضة. البنات الصوماليين أحسن منك يعني يا ندى حمارة بقرة. Markaan live saa soo galay, soo galaysaa ka hor waana i dacweysay. Maanta livekayga i dacweysay, waxay tiri ninkan wuu caayayaa. Suudaanna maanaha soo socda. Suudaan maxaan ku falaya anigu? Suudaan maxaan ku falaya? Muqdishoaan leeyahay, waxaan tegayaa haddaan doono Garowaan tegayaa, haddaan doono Jigjigaan tegayaa, haddaan doono Nairobi. Nairobina cid iga xigtaa ma jirto, ma garata. Axmed Rashiidku waa baxsaday, Axmed Rashiidku waa baxsaday, wuxuu joogaa, ma garanaysaa, Muqdisho u baxsaday, waaba la xidhaya kaas, ma garatay. Marka waxa weeye Nada Qalac waxaan leenahay adiga, ma garanaysaa, annagu hablaha Soomaaliyeed baan ammaanaynaa. Adigu ma qurux badnid, waan soo ogaanay waxaaga ismarmarinaysa iyo arrimahaaga waan soo ogaanay. Marka hablaha Soomaaliyeed baa kaa qurux badan. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kor isu soo qaada oo quruxdiina caadigaa daysta, dabiiciga yani qurux waxaa jirta dabiiciyaa jirta oo Ilaahay, ma garanaysaa, ku siiyey. Idinkuna waxaad leeyahay hablaha Soomaaliyeed makeup kan badan iska daaya ee isku dhamuuqaysaan. Qof baad arkaysaa, inkastoo anigu makeupka aad u kala aqoon, laakiin waxaad arkaysaa gabadh lakab dhan oo makeup saareeyay oo dhakadu intaa la egtay, madax weyn yeelanaysa. Iska daaya. Waxa weeye Nada Qalac waxaan leenahay annaga hablaha Soomaaliyeed baa nagu filan. Ma rabno Suudaaniyad, ma rabno, ma rabno Suudaaniyad basal iyo toon cunaysa, ma rabno. Basal iyo toon bay cunaan Suudaantu, anaa Suudaan joogay. Waxaa kale cunaan fuulkay cunaan fuul. Sii share gareeya hablaha Soomaaliyeed, barnaamijkan share gareeya, iyo ragga Soomaaliyeed baa share gareeya. Waxay cunaan fuulka, waxay cunaan, ma garanaysaay, waxaa loo yaqaano dacaamka loo yaqaano fuulka oo noocyo badan ay cunaan. Marka Nada tuxibuka ya Mawlid buu soo qoraya. War nin naga tagde, waryaa, warkan Khaalid igu qorantay, Nada tuxibuka ya Mawlid. War hablaha Soomaaliyeed baa ka shidan oo ka qurux badan. Islaantan dhakada weyn le Nada la leeyahay maalintii hore waan u qaldanay. Horta waxay nagu qaldan baan idiin sheegaya. Nada Soomaalidu maxay ku jeclaatay? Nada Soomaalidu waxay ku jeclaatay xijaabkan, xijaabkan ay xidhan tahay iyo, ma garanaysaay, xinahan iyo waxan bay ku jeclaatay. Waayo Soomaalidu waxay islahaayeen gabadhan malawaaba Soomaaliyadoo, sidaa darteed ayay, ma garanaysaa, ku taageer. Sii share garay barnaamijka. Cabdi Ciise Cajuun waan ku salaamaya. Cabdi Ciise Cajuun baa soo qabanaya caawa. War Cabdi Ciisow, Cabdi Ciise Cajuunow, may maqlaysaa? Xaaskaagii hore Safiya Bunka, Cabdi Ciise Cajuun waa maqlaysaa? Waxaa ku saaran sawir haa. Cabdi Ciise Cajuun waan kusoo qaban doonaa insha Allah. Sii share garay barnaamijkan. Xaaskaagii hore ee Bunka calankii buluuga inay qaadatay soo moogi, Cabdi Ciisow? Bunka, Safiya Bunku waxay sidataa imika ayaamahan calankii buluugahaa ayay sidataa. Markaa ma ka war haysaa? De ma iska ogtaa calanka buluuga? Ilaa adigu adiga oran jira anigu Somalilander baan ahay, Safiya Bunka uma ogola calanka buluuga inay qaadato, saasaad oran jirtay. Lakin waxaan kuu sheegaynaa Safiya Bunka, gabadha Bunka ku magac dheer, labiska share gareeya barnaamijka, si muuqaalkan si share gareeya, hala wada share gareeya. Gabadhii Safiya Bunki way wanaagsantahay iminka, waxay qaadatay Cabdi Ciise Cajuun. Halkan baad kasoo qoraysaa waryaa Mawliidow, gabadhii waxay qaadatay calankii buluuga ah. Maadaama calankii buluugaa qaadatayna Soomaali oo dhan baa kaasoo horjeesanaysa, waayo dee calankii Somaliland ay isku ogeydeen. Ila markii hore adigu adigii arrinta ii sheegay yidhi waxaan ku wuri calanka Somaliland calan aan ahayn kuguma arki karo. Iminka Safiya Bunki Facebookii bay haysataa, meel walba calankii buluugaa bay la ordeysaa, calankii buluugaa bay leedahay, calankaasoo quraa jira. Marka maxaad ka yeeleysaa iminka gabadhii? Maxaa ma Hargeysa ma ku xidhaysaa markay timaado Hargeysa? Cabdi Ciisow, bal soo hadal. Waxa weeye Safiya calankii buluugaa bay qaadatay. Maadaama calankii buluugaa qaadatayna annaguna waxaan ku difaacaynaa. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Mobilkii kalama haysta caawa, idinku shareta idinkaad ku daayay, sii share gareeya. Maadaama gabadha calankii buluugaa qaadatay Safiya Bunka, iyo dhegeyso Cabdi Ciisow, waad maqlaysaa si fiican soo ma maqlaysid? Ha, codkayga horta caadi meey. Soomaaliya, share gareeya barnaamijka, muuqaalkan sii wada share gareeya dhammaantiin. Ha, waa mahadsantihiin. Waraya Cabdi Ciise Cajuun, may maqlaysaa? Safiya Bunka faraha waana iska qaadaa imika, faraha waana iska qaadaa. Gabadhi calankii buluugaa bay sidataa, subaxii way sidataa, habeenkii way huwataa, way ku seexataa, subaxii bay kusoo toostaa. Calankii buluugahaa way qaadatay. Haddii aad magaraysa ogtay iyo haddii kaleba, Ta kale waxaa qaatay reerkoodii Samaroon say u dhammaayeen. Reerkii Samaroon say u dhammaayeen, sheegaraya barnaamijka Samaroon Siciid, reerkii la odhan jiray, dhammaantood waxay qaateen calankii buluugga. Wallahi beenigama, calankii buluugga Samaroon siday u dhammaayeen calankii buluugga bay qaateen. Waxay yidhaahdeen calanka Somaliland ma rabno, ma rabno bay yidhahdeen. Soo maad garan? To qofku calanka haddaanu rabin meel lagu qasbaya? War Somaliland, Somaliland, reer Somaliland dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta. Samaroon calankii way diideen, calankii way diideen Somaliland. Waxay yidhaahdeen ma rabno. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yihi Samaroonay maxaydan weliba arrintaa waxa ka dambaysa Safiya Bunka oo adigu xaaskaagii hore ahayd Cabdi Ciise Cajuunow. Marka waxaan umalaynayaa Somaliland ba waxay uga baxeen baa la yidhi. Markii arrinta aan sii wareystay aan ku idhi sababta ay Safiya Bunku iminka ay soo qaadatay calanka Somaliland, maalin 18 Maydii calanka Somaliland bay sidatay. Marka waxaa la yidhi Somaliland waxaan uga baxnay baa yidhi Cabdi Ciise Cajuun baan uga baxnay baa yidhi. Reerkii dhammaaya Samaroon Somaliland waxay uga baxeen waa adiga, waa adiga ay daawanaya, adiga dartaa ay Somaliland Samaroon oo dhan adigay kaaga baxeen. Marka waxa weeye maadaama ay magaranaysaay shalayto markii aad cid walba ay soo gudbisay, meel walba waa laga arkay Samaroon siday u dhamayd shalayto calanka Soomaaliya qaadatay, way dabaaldegayeen, waxay tegeen buurta Saw bay tegeen. Marka waxay yidhahdeen anagu waxaan rabnaa calanka Somaliland, ma rabno calanka Soomaaliya qaateen. Sababtooda wax kale maaha, Cabdi Ciise Cajuun ayaana dhibaateey bay taagan yihin. Marka anigu waxun baan malaynaya Samaroon waxaa lagu soo celin karaa inuu Cabdi Ciise Cajuun soo fadhiisto oo uu idhaahdo soo noqda, soo noqda Samaroonay, mar kale idima dhibaateynayo, mar kale idima dhibaateynayo, idima dilayo. Waad dishay dadka, waad dishay, waad dishay, waad dhibaataysay, waxa weeye wax walba waad geysatay. Marka inaad soo fadhiisato media la rabaa oo tiraahdo Samaroon may maqlaysaan? Samaroon ismacuuni, ya ayuha Samaroon, hal tasmacuuni? Ana Cabdi Ciise Cajuun, ikhwaani, ikhwaani wa ikhwaati, soo noqda, halumu ilaa Somaliland. Waana saa tirahda. Haddii kale waxay yidhahdeen Cabdi Ciise Cajuun baa lanaga qaban waayey, tolkii Isaaq iyo tolkii oo dhan ayaa isu raacay, isku kaa soo raacay Somaliland. Saasay maanta kaga baxeen Samaroon. Maanta waxay ka baxeen, sababta ay uga baxeen Somaliland wax kale maaha, waa ninkaa halkaa iga daawanaya, boqolka habaar qaba, boqolka habaar waay. Markaa Safiya Bunka calankii buluuga bay sidataa. Waxaan leeyahay abaayo, abaayo, horow soco, keep going baan ku leeyahay. Anigoo Mawlida waxaan ku leeyahay keep going, you have to double your efforts, keep going, sii soco, horow soco, calanka ha dhigin, ku soco baan ku soco, ku soco. Calankaasaa Soomaaliya o dhan isugu imanaysaa. Samaroon o dhanna waxaan leeyahay waar dhammaantiin saa u dhan tihiin calanka buluugga ah oo nin baa halka iga qabsanay. Dhammaantiin anigu Samaroon dambe kuma arki karo calan Somaliland iyagoo lulaya. Cabdi Ciise Cajuun maadaama ka cabanaysaan, dhammaantiin rag iyo dumar calanka buluugga wayna qaadataan. Magaalada Boorame waa calanka buluugga waxaan hayn aan laga qaadan. Soo maad garan? Dila, magaalada Dila la dhahdo calanka buluugga waa ina dhigtaan. Harag iyo Cawil, meesha kale maxay iisoo qorqora, iisoo qorqora. Irjicu yaa Samaroon, Samaroon calankiina buluuggaa sita. Calanka buluuggaa waxa weeye gabadhaasa idin qaaday. Hodan Cabdiraxmaan baa aaminsan calanka buluugga, Nima Hilaac baa aaminsan oo isaguna mar walba ka sheekeeya calanka buluugga ah. Markaas Samaroon waxay ka xanaaqday, waxay yidhaahdeen Cabdi Ciise lanaga qaban waayey. Cabdi Ciise oo soo fadhiisto ma soo celin kara Samaroon. Cabdi Ciise oo soo fadhiisto oo idhahda Samaroonay idin dili maayo ee kaalaya, idin dhibaateyn maayo, kaalaya, soo noqda, soo baxa. Markaa markuu idhaahdo way soo noqonaya. Markaa Samaroon inta calanka qaadatay iyo inta xidhxidhan iyo inta jeelasha ku jirtaba ha la sii daayo, waa in si deg dega loo sii daayo. Anagoo suldaankii baa hadlaya, baki ha baki. Halka waxaan Muuse Bixi fariin uga dirayaa: Samaroonta aad Boorama ku xidhatay way saxsan yihiin, faraha ka qaad nimankaas, ha la soo daayo. Calanka buluuggaana saacadda laga bilaabo waa free, free ba wey. Inama yaroo meelaha ka hadlay baan maqlayo lahaa ya may waa saas weyn. Marka waxa weeye iyagu saasay yidhaahdeen, waxay isku xidheen arrinta Cabdicajuun iyo waxay isku xidheen iyo calanka. Marka waxaan leeyahay nimankaas Way xanaaqsan yihiin, calankana saasay u qaateen. Yaan wax laga sheegin, yaan meel loo soo fadhiisanin, yaan lala hadlin nimankaas. May maqlaysaa, Muuse Biixo? Muuse Biixo, may maqlaysaa? Waryaa Muuse Bix, xisbiyadii baan furaya baa tiri, xisbiyadii sii shargaraya barnaamijka. Muuse waxa uu yidhi xisbiyadii baan furaya. Horta haddii niyow dee Samaroon ay dee joogi lahayd, xisbi furtaan odhan lahaa. Samaroon wallahi waxa fiicnaan lahayd inay xisbi furtaan. Samaroon waxa fiicnaan lahayd inay Somaliland, war arrimihii waan gelaya, Axmed Rashiid iyo nin kale iyo ragga waan ka sheekanay irikaadiya. Samaroon waxa fiicnaan lahayd inay xisbi furtaan. Madaxtinimo waxa ugu dambeysay Daahir Riyaale, ugu dambeysay Daahir Riyaale markii uu joogay ayay madaxweyne noqdeen. Marka wixii ka dambeeyey madaxweyne may noqon. Marka waxaan leeyahay Samarooney, haddii aad joogeysaan weyn, haddaad baxaysaanna waa okay, haddaad joogeysaanna waxaan adigu odhan lahaa xisbiyadii baa la furayaa, hal xisbi oo idinka iyo Dhulbahante. Dhulbahantana meesha waa ku dulman yahay, Samaroonna waa ku dulman tahay. Saleebaan Cali Koorna waa maqlaysaan wuxuu yidhi. Saleebaan Cali Koore muxuu idinku yidhi? Saleebaan Cali Koore waxa uu yidhi Soomaaliya waxaa laga rabaa, marka iminka la leeyahay magaranaysa gobollada waqooyi laga hadlayo, reerka Soomaaliya ay rabaan waa iyo horta qabiilkay rabaan waa iyo qabiilkay rabaan waa iyo. Saleebaan Cali Koorraa sheegay, wuxuu yihi waxay rabaan buu yihi beesha Isaaq baa la rabaa, beesha dhexaa la rabaa buu yihi, beesha dhexe ayaa la rabaa. Dhulbahanta lama rabo, Samaroonna Soomaaliya lagama rabo, Samaroon lagama rabo, Dhulbahantana lagama rabo. Sidaa waxaa yidhi nin Dhulbahanta ah oo wasiirka warfaafinta Somaliland. Haddaa wax maqlaysaan, Soomaaliya cidda laga rabaa waayo, ii sheega, bal ii sheega, soo sheega waayo. Samaroon dee lagama rabo, Samaroon lagama rabo de. Yacni awood badan reerka la doonaya lasoo jiitaa maaha Samaroon, maaha Samaroon oo reeri calankaabay sidataa iyadu. Dhulbahantana waabu sii soco u joogaa badda Soomaaliya. Reerkan la raadinaya ee dheemanta lagu raadinaya huus waa kuma? Reerka dheemanka ka qaalisan waa kuma? Anyaro faana halkaa, anyaro faan baa ku jira leen, faankaa iska dayna. Okay, subxaan Allah, reerka la raadinayo inay Soomaaliya lasoo geliyo waa iska garanaysaa, idiin sheegi maayo. Marka Saleebaan Cali Koora arrintaa ka hadlay, dhageysta clipkaas, dib ugu noqda. Waxa uu yidhi Dhulbahantana lama rabo buu yihi, Samarona lama rabo buu yihi, laakiin reerka loo baahanyay buu yihi ay Soomaali raadinayso iminka le waxbaan goosanaynaa maaha Samaroon buu yihi, maaha reer kale waan goosanaynaa, maaha Samaroon. Reerka goosanaya Dhulbahanta maaha. Waana runtiisa, hadal waxa weeye xaqiiqi weyn. Markaas waan hoostan underlined baan ku sameeyey, hoostan ka magarasa xariiqijiyey. Markaa reerka la rabaa waa Isaaq, the power of Isaaq weyn. Reerka la dhahdo Alisaaqiya sheegta ee yidhaahdo sheekh baana dhalay, ee duriyad baan nahay, ma garanaysaay, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed annagaa ugu sandheer, Ingiriiskaan ma garanaysaay xorriyadda ka qaadanay saaniya sidan. Reerkaasaa la rabaa. Reerka haddaanad ahayn waxa weeye waa dee adigu Soomaali baa tahay, Samaroon baa tahay, Dhulbahanta waa Soomaali. Laakiin reerka la rabo la raadinaya, Farmaajo raadinaya, Samaroon maaha, Samaroon Siciid maaha, Dhulbahantana maaha. Taasna waa ogtihin idinkuba. Farmaajo marka la weydiiyo Sool iyo gobollada SC wuxuu ku jawaaba aragteen. Markaa siyaasadda geli maayo, waxaan kusoo noqonaya barnaamijka. Iga share gareeya, cillad baa ku jirtaan filaya pageka, garan maayo waxbaa ku jira. Sii share gareeya clipkan, waayo suldaankii baa hadlaya ummadda Soomaaliyeed. Intaa waxaan kaga gudbayaa siyaasadda iyo arrintaan soo dhexgeliyey Cabdi Ciisaan arko waan ku dhex tuuray. Horta waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, ninkii Maxamed Rashiid ahaa ee Nairobi joogi jiray ee Soomaalida baabiiyey ee Sharma Boy YouTube-kiisa la wareegay ee dhibaatada sameeyey, Maxamed Rashiid waa baxsaday. Ninka waa baxsaday. Xaguu baxsaday Maxamed Rashiid ninka la dhahdaa? Nairobi waa ku badbaadi waayey, waxa uu baxsaday Xamar buu baxsaday. Maxamed Rashiid Xamar buu yimid. Dadka Xamar jooga waxaan leeyahay, ma Maxamed Rashiid mise Axmed Rashiid? Anigu magaciisaaba wax waalan bay. Axmed Rashiid ninka la dhahdaa Xamar buu yimide. Dadka Xamar deganow, haddaad tahay beelaha Isaaq, haddaad Daaroo tahay, haddaad Hawiye tahay, weliba Hawiyahan sii sheegayaa, nimanka laandheerayaashaa baan sheegaya. Hawiye markaan ka hadlayo, Hawiyahan ka hadlaya, Hawiye markaan ka hadlaya inaad ifahanto isku day. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, hala share gareeyo, share taabta, lacag bayd ku joogtaa.
Hawiyahan ka hadlaya, markaan anigu Hawiye ka hadlayo, waxaan ka hadlayaa Wacbuudhan, Rati Abgaal, nimankaasaan ka hadlaya. Hawiye haddaan ka hadlaya, kuwaasaan ka hadlaya. Nimanka Muqdisho, ma garanaysaay, lagu madaxooda lagu joogo, waxaan leeyahay Axmed Rashiid, Axmed Rashiid ninka la dhahdaa Muqdisho soo galay. Wacbuudhanow yaanu iska baxsan ninkaas. Wacaysle kulaa war Wacaysle, Wacaysle de mar dambuu soo gelaya. Wacaysle kuma jira ikaadi horta xisaabtaa ku darre. Waa nimankan ka hadlaya Hawiye waaweynaa baan ka hadlaya, lafweynti baan ka hadlaya, Hawiye lafweyntiis baan ka hadlaya. Wamaa adraaka Wacbuudhan ma maqashay? Rati Abgaal ma maqashay? Nimankaasaan ka la hadlaya ukaadi. Wacayslaha ninka Wacaysle magaalada Muqdisho ma deganay, isku mid baanu nahay. Wacaysle iyo Habargidir iyo nimankaas, Habargidirna waan ka hadlaya. Qodobka caawa wuu ku jirtaa, barniinta ku jirtaa nimankii Habargidirna. Horta Axmed Rashiid qodobkiisa intaanan horta dhaafin, waxaa kaloo jirta niman badan baa oo Habargidira caawa calacalaya. Waxay yidhaahdeen nimankii Al-Shabaab tee lagu dilay Garowe, Danay shaqo wanaagsan buu maanta sameeyey. Marka dadkii la laayay waxay ku leeyihin dhammaantood waxay ahaayeen Habargidir. Ya ninkii waa laaye horta ninkii, ma garanaysaa, Hebelow Daahir la dhahdaa, Nairobi ma joogo, waa beentiis. Nairobi wallahi ma joogo. Kilibadan uu soo, ma garanaysaa, lifeka kasoo dhigayaana, dameerku wuxuu joogaa bareeduu joogaa, tuulihii buu joogaa ku baxsanaya, tuulihii buu joogaaye, ma joogo, ma garanaysaa, Holland ma joogo, ma joogo, ma garanaysaa, Kenya ma joogo, Kenya ma joogo. Wuxuu joogaa tuulihii Bareeda ka shisheeyey buu joogaa. Marka waxaan waa wax beri hore, berigu tegey weyaan, berigii hore uu tegey, kilibadii berigii hore uu Nairobi tegey ayuu dib life uga soo dhigaya. Isuu isleeyahy dadka, ma garanaysaa, Nairobi baa joogaaye. Sheekadaas waxa ma joogo ninkan, waa baxsad weeyaan, waa isqaranaya. Habaritini ma joogto Nairobi, ma joogto, intaasaan idiin sheegay. Maxamed Rashiidna Nairobi waa ka baxsaday, Muqdisho joogaa, Muqdisho ayuu joogaa, waa sax kaas. Laakiin ninkan odaygaa Hebelow Dabeer la leeyahay ma joogo Nairobi, ma joogo, manuu tegin. Clipkii hore Eritrea lasoo duubayna been buu ahaa. Nairobidan kilibadanna waa kilibadii hore, berigii hore uu tegay weyan meesha ee uu xafladaha iyo waxaa loo qaqabanayay wey. Iminka ma Soomaaliya saa u dhex mari karaa? Berigaas dee waa berigii hore uu tegay weeyaan la odhanayay, waxbuu tegay iyo meelahaasu marmarayay oo waxaas weeyaan. Ya Wacaysle Galmudug bay degaan, ii kaadi Wacaysle, ii kaadiya, ii kaadiya. Marka waxa weeye Axmed Rashiid waxa uu joogaa Muqdisho. Nimankaan la hadlayo isgarta, nimankaan la hadlayo waa nimanka Wacbuudhan iyo Rati Abgaal, labadaa reer baa Muqdisho iskale iyo annagana nagu dar iyo da Soomaalida kale way la leedahay. Laakiin horta Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeyaan, lama kala laha xaqiiqatan. Laakiin labada reere ugu waaweyne waxa weeye codku codka caadi ma maqlaysaan horta? Cod ma jiraa? War ma been baa horta? War codkayga ma maqlaysaan niyo? Ilaa caawa ma iska hadlay. Sheergaraya, marka sheergaraysaan baa codkayga caadi u maqlaysaan, may maqlaysaan? Markaas cod ma jiro, mid baa soo qoraya. Kaas waxaan malaynaya inuu Wacaysleeyahy, waa wiil Wacayslaaba kule. Wacaysle, codkayga ma maqlaysaan? Ay dhegeysta, codkayga waxa maqli karaa Rati Abgaal iyo Wacbuudhan, nimankaa la idhaahdo, nimankaasaa Muqdisho iskale. Sheekhaal waa iska masaakiin, Habargidir waa iska masaakiin, Wacaysle waa iska masaakiin. Wacaysle iyo ma maqlayaan codkayga. Marka reeraha Muqdisho iskale waxaan leenahay Axmed Rashiid waa joogaa Muqdisho, gacan bira kusoo qabta. Labadaa reer baan u diray anugu, labadaa reer ayaan u diray oo aan leeyahay gacan bira kusoo qabta ninkaas. Marka waxaan idiin sheegayaa kale, ma garanaysaa, ninkaasi Nairobi waa laga cayrsaday, waa ka baxsaday. Sababta u baxsaday waxa weeye Soomaalida baa kacday. Ninkii Sharma Boyna heese badan buu soo qaaday, inkastoo laygu yidhi niyo heesaha reaction kasoo bixi. Heesahaas heese badan buu soo qaaday. Waxaa kaloo soo baxay mid kaloo aan u malaynayo inuu yahay mid waalan baa soo baxay oo wax kale isaguna ka sheekeynaya. Kaa clipkiisa inaan daawatiyo ma rabo, waayo kaasi dee arrinba ma hayaba. Waa mid Sharma Boy ku dadayanaya wey. Soo maad arag wuxuu ku heesiyo? Muxuu yihi? Caagada furkeeda, wax noocaasa. War meesha way baaday niyo, war meesha way baaday. Ninkaa Sharmo talentiga rapka waa leeyahay, laakiin nin kale oon talentiga rapka lahayn ayaa soo baxay oo nimankii soo saareen. Nimankii ninkii nin bay ka daba keeneen. Waxay yidhahdeen inaguna maadaama aynu de nin bilaa rap aanu haysan, kan bay ka daba keenaynaa. Markaa ninkay soo xusheen waa aragtay ma raabkiisa waa mid gebigiisu labada indhoodba waa cawiran yahay.
Cawra inuu cawran yahay anigu lama yaabiniyo, dee Ilaahay baa saa ka dhigay, laakiin dee codna ma hayo, miisi ma hayo, wuxuu hayaa ma jirto. Ninka noocaasna inaad dadka hor keentaan ceeb bayd ku tahay, oo tirahdaan Sharma Boy buu la baraajeynaya oo ma garanaysaa, Sharma Boy buu dee la challenge garaynaya. Ninka waa aragtay ma file, soo ma id arag? Dhammaantiin waa aragtay ma file. War codka waxbaa maqlay naga codka cod ma maqlay nadaas ma haysaa. Marka waxa weeye waan ku noqonayaa ikaadi clipka ina aragtay baan malaynayaa. Harniyo clipka wax la shidi kara mahaba, wallahi waa iska daynaya. Clipka ma shidayo, waa iska daynaya, waayo ciyaar suuqnima ku jirta. Nin afar dumar soo horta dumarkan Muqdisho jooga niyo maxay yihiin? Niyo dumarkan Muqdisho jooga ciyaara suuq wal iyo nin walo waalanba miyuu soo baxaya? Ya bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal kala leeyahay hees buu qaadaya, waaba mid xanuunsanayaba, caadi buu xanuunsanayaaba. Ya ninkaasaa soo heesay, Muqdisho ka soo heesay. War ninka Sharma Boy la dhahdaa phone talent buu leeyahay. Ninkaa ha ku daba xiiqina, ninkaa waa ina ka fuqdaan baa wanaagsan, ninkaa ina ka fuqdaan ayaa wanaagsan. Waayo ninkaas YouTube-kiisi waa ku dhegteen, si walba wala dagaalanteen, ilaa haddana kamida guuleysan. Dagaalkiina waxaa ku guuleystay Sharma Boy oo ku guuleystay Sharma Boy, wiilkaa lendheeraha ayaa ku guuleystay. Dagaalkii aad gasheen waa ku jabteen, dagaalkaa waa ku jabteen. Dagaalkaana waxa idin geliyey dameerkaas idin geliyey halkaa jooga. Dameerkaasuna maalinba clip yaro beri horaabuu isku soo nanabaya, suu leeyahay waxaan joogaa Nairobi, Nairobi baan joogaa daawada. Nairobi ma joogtid de, ya Nairobi ma joogtide, waxaad ku dhuumanaysaa magaaladii yaraa adreeskeeda soo gudbiyey ee islaanta ilkaha le ku qaylaysay baad wallahi joogta. Islaan magaalo yaroo Bareeda dhinaca ka xigta maaragta oo tuulaa waxay u jirtaa ilaa 10 kilomitr meelahaas u jirtaa. Anigu Bareeda iyo xaaladeeda dhakadan ka haya, ninka qure warka sida fiican u haya waa aniga. Haddaan isla imika caawa gaariga dhaqaaji halkaa mar GPS baan wallahi magaaladiisa ku tegi karaa, wallahi magaaladu joogo GPS baan ku tegi karaa. Isaguna wuxuu leeyahay hele waxaan joogaa anigu iminka Nairobi baan joogaa, show baa laga qabanaya. Waxaas annaga noguma sheekeynaysa. Waxaad ugu sheekeyn kartaa islaamaha aan media ka warhaynin ee iyagu lifekii daraad la soo geliyey u haysta life caadi oo imika u haysta. Dad badan baa noocaasa jira maogta. Qof baa lifekeyga markaan ka baxo anugu 2 cisho kadib buu comment ka soo bixinaya. Soo ma yar dad noocaas 2 cisho kadib buu comment ka soo bixinaya, uu leeyahay waan ku salaamay mooyi, soo qaba, soo qaba. Dadkaasoo kale dadkaasaa ku daawanaya, laakiin dadka media ka warhaya way og yihiin inaad Nairobina tegin, Eritreana tegin, meel kalena aad tegi karin. Kilibadaadii hore ku ceshadii, kuwaagi hore waad iskaga ceshan kartaa, dembi ma laha. Kuwaagi hore soo kolba video waxaad kasoo dhigtaa, live kasoo dhig, waxaad kusoo qortaa iminkaan joogaa, kusoo qor, ha lagu rumaystay, waa caadi kuwaas, waa dhib ma laha de, waayo nin meel u bixi kara ma tiid. Islaanta Nada Qalaca waxaan leeyahay, Nada Qalaca iyada kitaabkeeda waan xidh. Ninka horta isaga waxa weeye Nairobi ma joogo, xataa Kambaale ma joogo. Sawiradan iyo fiidiyoda arkaysaan waa qaar hore weeyaan. Wax la qabsada, inaad wax la ogaataan ayaa wanaagsan. Ninkana dhiiqa ayuu lugaha kula jiraa, dhiiqu ayuu lugaha kula jiraa. Axmed Rashiidna dhiiqadii buu geliyey, Axmed Rashiidna isaguna dhiiqadii buu lugaha la galay. Ilaa doqon weyn Axmed Rashiidku moogta. Waxa weeye shaqa aanu lahayn iyo bad aanu lahayn buu galay. Maxaa isaga ka galay YouTube-ka inankaa yar ee Sharmaboy? Maxaa u Deeq Darajo ugu tegay? Uu yihi soo wareeji. Marka qaar aanaad bad aanad lahayn gasho eed magaranaysaay ceeb ka qaado, ceeb unbuu ka qaaday, caguhu la galay, laguhu dhiiqa la galay. Axmed Rashiid Muqdisho u baxsaday. Yaa ku kalifay baxsadkan? Soomaalidii oo dhan way ogaatay. Waxa weeye Soomaalidu midaa idiin sheegaya, Soomaalidu ikaada codka aan soo dalacay, aan soo furay. Soomaalidu waxaan idiin sheegayaa, qofkay dabagalaan ma joogayo meeshaas. Hadday ku dabagalaan Soomaalidu way ku arkaan. Waraad baan ku salaamaya landheere. Xaggan waa caadi, dhib male. Hadday Soomaalidu ku dabagalaan, khalaas, way ku dhamaatay. Marka ninka waxaan leeyahay, Axmed Rashiid, dhiiqada ninkaasaa ku geliyey. Askari baad ahayd, bal nin dhan oo la leeyahay taliyo dhan buu ka yahay xaafad dhan oo Islii ku taalla. Bal ka warrama Ilahay markaas oo qof qaxoontiyo meel iska jooga uu soo dirayo, nin qaxootiyo oo xataa aan yani waxba ka qaadi karin, awood aan lahayn, waxba aan lahayn, ayaa intuu telefoon ku dhufto odhanaya qofkaa iisoo duub, lacagtaasaan ku siinaya. 200 buu siinaya, maaha 3000 iyo waxaas maaha. Dadka qaar baan maqlayay lahaa 3000 buu siinaya, waxaas maaha. 3000 ma bixin karo, 200 buu diray hadduu ugu yari.
Markaa dadka Kenya jooga, haddii 200 laydii soo diro, qof walba way kuusoo qabanayaan. Haddaad tiraa hebel caawa iisoo duub, labadaa boqolna qaado, ya way kuusoo duubeen. Wallahi dad badan dee aan ogay way jiraan, qaar laakiin fiican way jiraan oo de waxaas aan qaadanayn. Marka waxaa ku badan dadka cadaqaatayaasha. Cadaqaata ma maqashay? Codka hagaaji war, codkayga waa caadi niyo, codkayga waa caadi. Marka waxaa idii sheegaya Soomaaliya, Axmed Rashiid oo baxsaday, Sharma Boy waxaan leeyahay, maadaama uu Muqdisho joogo, adiguna Muqdisho aad joogto, ninkaa kiis ku fur. Ninkaa kiis waad ku furtaa, Muqdishona waad ku xidhaa. Weliba Muqdishona nin laandheera baa tahay, waad ku xidhi kartaa. Si waan kaa qabanaya ikaadi, qof ay soo garaacaya. Muqdishona waad ku xidhi kartaa, meel walba waad ku xidhi kartaa. Waxaan ku leenahay ninkaa waad ku xidhaa meeshaas. Qofkan ikaadi, cod hay soo duubin, caadi ila soo hadal, callka soo gal, callka soo gal. Marka waxaan leeyahay, ma garanaysaay, Nairobi waana soo socdaa. Qofba waxay leeyahay Nairobi ma iman kartid. Nairobi waana soo socdaa. Nairobi anigu Axmed Rashiidna kama baqdo, hebel kalena kama baqdo. Axmed Rashiidna waaba baxsado, waaba la xidhayaa. Nairobina waa, ma garanaysaay, Soomaali badan baa joogta. Qabiil horta qabiil kaga adag ma jirto. Meesha waa Kenya, ma garateen? Meesha waa Kenya, dhul inagu NFD baynu leenahay, Soomaalidu degan tahay. Laakiin magaalada Nairobi hadduu qofku sharciga aanu jabin, dowladda meesha ka jirta maaha, yani meel afar qof oo mooryaani ay haysato maaha. Soo magan maaha, yani meel mooryaan haysata maaha Nairobi. Kaalay iyo Kambala waa imika anoo kuhaa kaalay Kambala, car kaalay Kambalana miyaan qofka ka adag? Waa maya. Kambala dowlad baa ka jirta, dowlad baa ka jirta. Waxaad kasoo degaysaa garoonka la dhahdo Entebbe. Entebbe Airport waxa weeye waa garoonka magaalada ku yaalla weyn. Kaasaad kasoo degaysaa. Waxaad bixinaysaa lacagta fiisada oon umalaynayo xilligan ka degay $50 meelahaasoo habaan filaya. $50 baad bixinaysaa. Waxaad kasoo degaysaa garoonka Entebbe, taxiga ku qaadanaya waxaad siinaysaa $50. Marka waa meel jaamku aada u badan yahay, jaamkeeda badan meeshaas oo yacni gawaadhi badan oo jaamaa jira. Waad imanaysaa, waxaad imanaysaa xaafadda Kasenyo. Kasenyo markaad timaadana Daarasalaam hodheeladaasaad degaysaa iyo Day to Day iyo kuwaasaad degaysaa. Ya $50 weyn soo Axmed aa soo qoray, Axmed aa joogaan filaya. Marka Kambalana iyo Ugandana qaab noocaasa loo joogaa, lagu joogaa. Waa inaad fiisadaadu aanay kaa dhicin, baasaboorkaaga iyo waxaaga ay hagaagsan yihiin, sharci baa lagu joogaa. Soomaali wax kaa qaadaya iyo Soomaali kale oo Soomaali kale baad ka qaadaya ma jiro, sharci baa meesha ka jira. Kenyana Kenyaati baa le, sax, Kenyana Kenyaati baa le. Oo adigu sharciga waddanka haddaad jabisay waa gaar. Markaa dee Mawlid ma joogo, waxaan joogaa. Hagee joogta adigu Axmed? Axmed baa joogaan filaya. Hagee joogtaa? Okay. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii Axmed Rashiid ahaa lugaha ayuu dhiiqa la galay. Ha, London baad joogtaa, waa mahadsantahay. Okay, mee waa koto dee fiisada garoonkaa laga qaataa. Kenya markaad tegeyso Uganda garoonka ayaad ka qaadan kartaa, oo waxaa la dhaha on arrival visa, ama safaaradda waddanka Yurub ku taalla ayaad soo qaadan kartaa, waa lagugu soo dhujinaya. Markaad meesha ka degto fiisaha ayaa dee entryga ayaa badanaa $50, waxa noocaasa la iska qaadaa, ilaa $40 waxaasa la iska qaadaa. Gaadhiguna waa $50, saasaa lagu imaadaa. Nairobina waa lamid baan filaya, inkastoo Nairobi aanan tegin, ma garanaysaa, dee iyaduna waa lamid baan filaya. Markaa ninkaasi lagu dhiiqa la galay waa baxsaday. Sharmo YouTube-kiisa waa haystaa, wixiisa waa haystaa. Yaa fashilmay markaa? Yaa ceeboobay? Waxaa ceeboobay Candhaweyne iyo Axmed Rashiid. Labadaa nin baa horta ceeboobay maanta oo Soomaali ku ceebaysan. Meeshay tagaanna ceebtaasu ka hari mayso, wallahi ceebtaasu ka hari mayso. Nimankaas weligoodii allahood waa la daba soconaya. Meel aliya meeshay intay nool yihiin sheekadaas way daba soconaysaa. Iminka way bedeleen bay tiri gabadhaas. Maadaa jooga walaal? Okay, way bedeleen miya? Okay, waa soo wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay taasi Axmed Rashiid waa ninkaas, waxa weeye dhiiqada uu la galay lugaha ay iyo wiilkii uu dilay oo runtii isaguna waa arrin wanaagsan sameeyey, geesinimo. Hadda fiisuhu waa iyo wiilkii uu dilay arrin isaguna arrin wanaagsan sameeyey oo runtii isaguna magaranaysa iska dhiciyey, sharciga la maray, la xidi. Markii Nairobi sababta uga baxsada wax kala maaha, wuxuu jir waa lagu xidi doonaa Nairobi hadda embassy-ga. Sax, mee safaaradda Soomaaliya way joogtaa. Marka waxaan idiin sheegayaa barnaamijka rabaa Ma garanaysaa, ninkaas iyo sheekadiisu waa isku soo dhabaatay. Sharmana sababtuu guuleystay waxa weeye waa la dulmiyey. Qof waloo la dulmiyaana waa guuleysanaya. Haddii adiga lagu dulmiyo caawa, waad guuleysanaysaa, Soomaalina way ku garab istaagaysaa. Markaas aynu, ma garanaysaa, dadka la dulmiyo mar walba garab istaagno, aynu, ma garanaysaa, garab siino, hiili siino. Si lagu hiiliyey, si fiican baa lagu hiiliyey. Soomaali oo dhan baa uhiilisay, qabiile aan uhiilin walahi jirin. Hargeysa kaaledaasa la hayaa, Burco kaale baa la hayaa, waa meel walba lagu soo dhaweynaya. Marka qofka la dulmiyo ha loo hiiliyo oo loo istaago. Sheekada gabadha Nada Qalca la leeyahay, waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gabadha Nada Qalca la leeyahay, dumarkii Soomaaliyeed way ka xanaaqeen. Markaa niyo, maadaama dumarkii ay ka xanaaqeen, naagtan inaga daaya, naagtan dabada gaaban leh inaga daaya, oo waxaad tirahdaan hablaha Soomaaliyeed ammaantay ka helaane, hablihiina ammaanta oo kuwa ammaanta siiya, xaasidini. Anuu iminka maalimahan u dambeeyey o dhan page-keyga hablahan soo dhigay oon ku ammaanay on lahaa gabadhan oo qurux badan tahay, waa caynkan. Markaa dad cid magarasa ay qiimo u yeeleyso, hablaha Soomaaliyeed qiimo u yeela. Raggana intaasaan leeyahay. Qaar badan cunsuriyiinaan arkayaa oo Nada Qalcaasan samaysay, iminka life ku jirto, live-kayga markay aragtay live-ka iga soo daba gashay. Markaa Nada Qalca ma qurux badna, ma qurux badna. Waxay badsatay qubayska iyo kiriimo, kiriimo aan la garanayn waxbay marsatay. Marka dumarka Soomaaliyeed malaa waa iska yara badoow iyago waxaa ma yaqaanaan. Marka waxaan leenahay naagta waxaa ka baran kartaan ka barta, hore u socda, idinkaa ka qurux badan. Ma garanaysaay dee, waxa weye annadaafatu shadru min aliimaan, nadaafaddu waa qeyb iimaanka kamida weyn. Ma garatay? Ikaadi, ikaadi. Nadaafaddu waa qeyb iimaanka kamida weeyaan. Sanitation is the half of the faith. Marka isnadiifiya, ishagaajiya, isqurxiya, oo dee ninkaaga inaad isku qurxiso diiniya way bannaan tahay. Ninkaaga inaad isku qurxiso way bannaan tahay. Dumarka waxa weeye aroosyada isku qurxiyaan, raggooda isuma qurxiyaan. Taasuna waxa weeye de waa arrin dhinaca kaley noqonaysa. Ninkaaga isku qurxi, arooskana isku qurxi, labadooda isku qurxi. Laakiin anigu aroos markaan tegi ma sagaajinaya, ma soconayso. Marka dumarka waxaan leeyahay qurux baad leedihiin dabiiciya, qubayska badsada, arrimo badsada, waxaa iskaga fiican yahay badsada. Islaantaasna mar dambe sawirkeeda ma arki karo qof Soomaaliya oo soo dhigay, qof Soomaaliya oo sawirka naga soo dhigay ma arki karo. Haddaan Carabi ku hadlo way fahmaysaa. Ma raba niyo inaan niyo waxba ka hadlimay, naga tag, Carabi ku cay kulaha waa naga tag. Marka waxa weeye waxaan idin leeyahay Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed inta ka dhiman ha loo sheego, ka barta waxaa idinka dhiman, wax fahma, hore u socda, iska dhiga, magaranaysa, wax kale iska dhiga. Dumar badan oo bilaa dhaqanaa kusoo biiray hablihii Soomaaliyeed oo iyaguna wax kale ka sheekeynaya, xubinta taranka ka sheekeynaya, oo le, magaranaysa, ay movement baan nahay. Kuwaas mar gaaraan kasoo hadli doonaa. Waxaan leeyahay dumarow, dumarka magaciina ku ciyaaraya iska qabta. Gabadh Ingiriiska iyo waxaa joogta ee dhaqankii ummad dumarka Soomaaliyeed ku ciyaareysa oo ka sheekeynaysa movement iyo waxaan sameynayaa urur noocaas iyo waxaasan ka hadlaya. Anigu magacaas afkayga ma soo maran karo, iyadoo gabadha ayaa afkeeda soo maranaysaa ka hor. Wallahi inaan anigu halkan ka odhan karin, halkaa kama odhan karo. Waa dhaqan xumo waxaas oo kale inaad dad la soo fadhiisato magacaas adoo sheegaya, ceeb bay kugu tahay. Views baad ku raadinaysaa waxaas. War viewsku wuxuu qiime leeyahay ma jirto. Dadku waa ku wada daawanaya oo kaa wada warhayaan, dushaasay kala socdaan. Inta ku daawanaysa maahane, inta dushaa clipkaaga kala socota ayaa badan. Marka waxaasoo kale ha kusoo caanbixin walaalay, iska daa dhaqankaas, magacaasna iska daa. Dadku way kama tagayaan magacaas. Magaca markaad meesha lasoo fadhiisato matag baa dadka qabanaya, ma fahamti? Markaas wax wanaagsan adoo sheegi kara oo dadka ka farxin kara, ka qoslin kara, arrimo badan samayn kara, maaha inaad habeen walba hoostaadan ka sheekayso. Hoostaada inaad ka sheekayso maaha, dhaqanna maaha. Ummaduna dee aabbana horta miyaa walaalkaa joogin, aabbahaa maanu joogin? Wallahi waxaan malaynaya dadka edabta daran oo dhan, badankoodu dadka edabta daran oo dhan waalidkood waa dhinteen. Marka waxaan leeyahay dumarow, dhaqanka ilaaliya, diinta ilaaliya. Waaya, taasna intaasaan leeyahay. Way soo badbadanayaan dumar badan noocaasi. Xorriyad baa la helay, Yurub baa la joogaayo, waxaas wax soconaya maaha. Qof kugu jeclaanayana waxaas ma jirto. Haddaad is leedahay waxaas aad ka sheekeynaysaa dad kugu jeclaanayaanoo taageeraad ku heleysaan, waa been. Soomaalidu Qofka xumaanta sheegaya marka ay clipkiisa daawanayaan, ay soo galaan meeshay 2000 noqdaan. Waad aragtaa anagoo 2000 iyo 3000 marayna oy daawanayaan. Yacni arrintan xumaanteeday daawanayaan, laakiin arrintan faa'iido kaloo ay leedahay ma daawanayaan. Haddaad iminka istiraa khayr ka sheekee, dadku ma daawanayaan, laakiin xumaantan bay eegayaan, qofkan samaynaya ay eegayaan. Saa u ogow. Marka xumaan haddaad ka sheekayso, dad badan kugu daawadaan, micnaheedu maaha inaad lagu jeceliy maaha. Daawasho walbo nooc jeceyl ma sheegto, ya balaayad ka sheekeynaysa qabiil. Marka ha ka sheekaynin hoos iyo waxaas ha ku meeraysanin, mawduuc kale ka hadal. Mawduucaas waa xasaasi. Raggan ka hadli karaan, ragga nin ragga ayaa meesha intuu soo fadhiisto ciwaankaas soo qori karay, adna waxaad ka sheekeynaysaa waxaas aan garanayn. Marka waa sababtaan mararka qaar anagu u taageerayno Nada Qalca. Nada Qalca raggu waxay u taageerayaan waa xumaanta aad dadka tusaysaan iyo dhaqankaa xun weyn. Hadhow de inaan saa inaan Nada Qalca taageero noqnayn hanagu qasbina. Waay, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkaygan iska kooban. Cilad baa ku yari jirta pageka, kolley waa ayaamahan uu soo ka baxaya haddii la dhahdo. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, xisbiyadii baa la furayaa baa la yidhi Somaliland. Xisbiyadii Somaliland baa la furayaa. Muuse Handaraab ninkii ahaa ayaa wuxuu yihi xisbiyadii baan furayaa. Markaa dad badan baan arkay oo qaylinay oo le xisbiyada la furaya waxa weeye, waxaa loo jeedaa Wadani iyo UCID, Wadani iyo UCID baa loo jeedaa labada xisbi. Dadkaa waxaan leeyahay, labada xisbi ee Wadani iyo UCID ha ceebeyn. Intaad is leedahay wuxuu tara xisbiga, waa labada xisbi ma dhacayaan. Wadani iyo UCID weligaa hoo baqanin, soo maad garan. Haddaad laakiin adigu ka qayliso marka la xisbiya la furaya, ad caawo dhan cabaado, tiraahdo xisbiyada maxaa loo furaya, Kulmiya wallahi dhacaya. Haddii imika la furo, Kulmiya ayaa dhacaya. Waayo Kulmiya waa la nacay de, Kulmiya waa la nacay. Cidda Kulmiye dooranaysa may sheegi kartaa? Iminka doorashadii deegaanka, maayiradii, baarlamaankii, waxaasaaba lagaga adkaaday. Xisbiga ugu horeeya dhacaya marka xisbiyada la furo, Kulmiye hadduu noqon waayo, weligaaba ay tirsanba, wallahi Kulmiyu noqonaya. Xisbiga ugu horeeya dhacaya oo Kulmiye. Marka xisbiyada in la fura waaba faa'iido weyn baan lehay. Muuse, shaqo wanaagsan baad qabatay. Waxaan ku leenahay xisbiyada inaad furto waxa weeye waxaad magaranaysaa aada waddadaad jeexaysaa, waxa weeye sidii Kulmiye meesha udub uu noqon lahaa. Xisbiye kaloo dhacaya ma jiraan, ee xisbiga dhacaya waa Kulmiye. Markaa la furo ayaan laga qaylin, waa soo dhaweeya. Siyaasaddii waa lagaga adkaaday Muuse, golihii deegaanka, baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka waa la qaatay, maayiradii o dhan waa la qaatay. Mar meesha laangaab odayga ku noqday. Odayga Muuse waxa liya wuxuu meesha ku hayaa ma jirte, abtidaasu hayaa. Waxaan leeyahay xisbiyada in la furo faa'iido weyn baa ku jirta. Xisbiga Kulmiyana dadka way naceen, meesha ha ka baxo. Tiim Birta Culus waxaan leeyahay arrimo badan baan soo wadaa, meelo badan bay booqan doonaa insha Allah. Fasax baan helay, markaa ila socda haddii la idhaahdo tiimka Birta Culus. Ninkii halkan joogay Hollandna, Holland buu bareed, magaaladii tuuladii buu joogaa ee Nairobi ma jooga, saa ula socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.